Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa dhagax dhigay laanta socotada booliska Soomaaliyeed oo laga dhisayo degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Laantan ayaa la sheegay inay hoy u noqon doonto askarta u kala socdaali doonta gobolada dalka iyo kuwa tababarka ku jira. Dhagax dhigan waxaa ra'iisul wasaaraha ku helinayay wasiirka amniga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, taliyaha booliska Soomaaliya Sareeye Guute Sulub Axmed Firin iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, taliyaha booliska Soomaaliya Sareeye Guute Sulub Axmed Firin iyo wasiirka amniga Soomaaliya Jenaraal Farataag ayaa ka hadlay dhagax dhigga xaruntan socotada booliska Soomaaliyeed.
Waxaan magacaabay guddi laba qaybooda, labada qaybood inay xeradii ay tagaan oo ay ka howlgalaan oo ay la kulmaan dadka degan, nooc kasta ay ahaadaan, isugu yeedhaan kulan, ka codsadaan xeradii in dib u dhis lagu samaynayo, shaqo fiicanna maaragtay aan rajaynayno inay qaranka u qaban doonto, la banneeyo, ay ka guuraan xeradaas kuna soo celiyaan gacanta ciidanka booliiska, si aanu maaragtay baahidii ciidanka booliiska ay u qabeen iyo serviskii dadka Soomaaliyeed ee u haysay intaba dib loogu soo celiyo. Runtii waxaan oga mahad celinayaa saraakiishii shaqadaas aan u soo xilsaarnay. Ra'iisul wasaare, waxay qabteen shaqo aad muhiim u ah oo aan maantay lagu soo koobi karin halkan. Waxay la fadhiisteen dadkii, waxay ku qanciyeen in ay maaragtay xeradan ay banneeyaan oo ay guuraan. Maanaan anagu dadkaas meel aan dejinno umaana hayn, dhaqaale aan ku rarnana umaanaan hayn, laakiin waxaan ka codsannay maadaama baahida maanta taalla ee xero la'aanta ciidamada haysata awgeed inay nala fahmaan oo ayagu ismaareeyaan oo ay tagaan meelo kale oo maaragtay ay ku noolaan karaan ay raadiyaan. Annaguna waqti baanu siinay ku filan. Aad iyo aad baan dadkaas ugu mahad celinaynaa runtii, dadka Soomaaliyeed ee fahmay ee arkay baahida maaragtay ciidanku ay xeryaha ay u qabaan. Intaas kadib waxaa jira xeryo kale oo fara badan oo sidoo kale baahi fara badan aan u qabno. Ayagana waxaan rajaynaynaa haddii aladma ra'iisul wasaare mar dhow inaan ayadana ku soo celin doonno gacanta ciidanka, noona dhagax dhigi doontaan, shaqo fiicanna aan ku qaban doonno haddii Alla idmo. Waxaa xeradan cabirkeedu uu yahay maaragtay 150, 150 lagu dhuftay inteeda badan. Ma ahu haynaa annagu oo mana aanaan haynin wax kharasha oo markaas gacanta noogu jiray oo aanu u diyaarinay inaan ku dhisnay xeradan, laakiin waxaan aaminay ciidanka booliiska ahaan inaan annagoo kaashanayna ciidanka booliiska dhexdiisa oo annagu isku tash aanu samaynayno iyo dadka Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska maaragtay ciidankoodii ay yihiin, in aan annagoo la kaashanayna inaan dhisi karno xeradan kuna soo celin karno maaragtay serviskii ay u bixin jirtay dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska guud ahaan. Waa ku guulaysanay.
Inaan nasiib u helno inaad noo dhagax dhigto rugtan aadka u ballaaran ee baahida loo qabay oo la yidhaahdo xerada laanta socotada booliska, taasoo ahayd booliska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan degmooyinka iyo gobollada iyo qaybaha markay kala yimaadaan oo laisku bedelayo ama ciidan guurahayo meel kale u guurahayo, meeshay ku nasanhayeen oo marka subaxin ay ka ambixi jireen ama usbuuc iyo 3 ber waxay joogaanba ay ku gashiimahayeen si ay ugu muxuu ahaa u aadaan meesha kaleeto oo shaqada qaranka ay ka lahaayeen. Baahida loo qabo waad garan kartaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiishii guddiga ahaa oo u xil saaray baan aad ugu mahad celinayaa meesha soo gaarsiiyeen oo ah meel aad iyo aad u qurux badan oo maanta aan annaga laftirkanaga haatan la yaabannahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee shilinkooda u quurtay inay dalkooda ku dhisaan oo goobaha muhiimka ah ee amniga looga baahan yahay ay maalgeliyaan oo gaadiidkoodii iyo shamiindadoodii iyo dhagaxoodii iyo carradoodii iyo lacagtoodii intaba iskugu daray. Hadday noqon lahayd baldoosaradii lagu dumin lahaa oo marka hore lagu nadiifinayay Iyo hadday noqon lahayd mataqaanaa dhismaha socdo haatanna derbiga la wareejiyey, inta kaletana haatan ku socoto uu taliyuhu ballan qaaday, isagoo ku hadlaaya muxuu ahaa saraakiishii hawsha u xil saarnayd iyo ballanqaadka uu ka qabo muxuu la yidhaahdaa ganacsatada Soomaaliyeed muxuu ahaa in ay dhammaystiri doonaan.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay xaruntan, isaga oo tilmaamay in xaruntani ay tahay mid muhiim u ah ciidanka socotada booliska Soomaaliyeed.
Haddii berigii hore tasiilaadka ay haysan jireen, maanta askariga beliiska Soomaaliyeed ee aynu rabno inaynu u mahad celinno, horta markuu checkpointka joogo oo aad rabto adoo mas'uula ama adigoo wax haysta inaad xoog ku dhaafto, xataa mararka qaarkood masquul isticmaala ma haysto. Wuxuu qaataana waa 200, qoriga meeluu dhigto ma haysto. Waa lagama maarmaan markaa in la helo xarumahan oo kale oo ay ku yaallaan hoolal waaweyn oo qaadaya 150, 200, 100. Haddii maanta la rabo in tababar gaara la siiyo oo xuquuqul insaanka la baro oo hababka laysu difaaco la baro oo bulshada sida loogu adeego la baro, xarun baa loo baahan yahay ay beriyo joogaan oo degaan oo tababarka lagu siiyo, isdhexgalka bulshada iyo howlgalladaba lagu tababaro. Waa muhiim markaa dhaxalkii aynu ka dhaxalnay dowladihii naga horreeyey ee tan ay ka mid tahay inaynu xafidno oo ilaalinno oo loogu adeego ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay wuxuu ku galladay geedaha. Wargeedkaa magaciis waa maxay baan idhi raggii beeraha iga xigayo. Dee waa 7 dabaq waa ka dheryahay, intuu dher leegyahay waad aragtaan. Geedaha naftarkooda in la xafdiya loo baahan yahay. Meel markaa uu ku nasan karo askarigu inta aanu howlgalka aadin ama ku tababaran karo ama xafiisa ka heli karo waa loo baahan yahay. Ilaan askariga Ilaahay uma qor inuu waddarun taagnaadee.
Nimco Muxidiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.